Sideedda waddan ee ugu dabeecadda qallafsan adduunka. Lambar 8, Turki. Turkigu waa waddan qurux badan, iyadoo in ka badan 50 milyan oo dalxiisayaal ah ay booqdaan sanad kasta, waxaana lagu yaqaan soo dhoweynta iyo saaxiibtinimada. Si kastaba ha ahaatee, dadka Turkida qaarkood waxay ula dhaqmaan dalxiisayaasha si anshax darro ah sababo la xiriira kala duwanaansho dhaqameed, dareen siyaasadeed iyo dhaqaale xumo awgeed. Sahan lagu sameeyey dalkan ayaa daaha ka qaaday in 29% jawaab-bixiyayaasha u codeeyey Turkiga inuu yahay dal aan la soo dhoweyn karin, waana dalka sideedaad ee ugu qallafsan adduunka. Intaa waxaa dheer, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in dadka Turkida ay yihiin dad qallafsan oo aan ixtiraam lahayn. Lambar 7, Italy. Talyaanigu waxa uu leeyahay magaalooyin qurux badan sida Rome, Milan iyo Venice, kuwaas oo soo jiita in ka badan 96 milyan oo soo booqdayaal ah sanad kasta. Dadka ku nool Talyaaniga ayaa inta badan lagu tilmaamaa dad aad u qallafsan. Si ka duwan noocyada dhaqamada kale ee dadka Talyaaniga, ma aha kuwo had iyo jeer dhaha fadlan, mahadsanid iyo soo dhowow, waana dad lagu yaqaan qaylada. Si kastaba ha ahaatee, marka loo eego xogta dalxiisayaasha, 41% dalxiisayaashii u safray dalkan ayaa la sheegay in qaarkood ay dhibaato ka soo gaartay habdhaqanka dadka qaar ee dalkan awgeed. Lambar 6, United Kingdom, UK. Waa waddan aad u qurux badan iyo deegaanadiisa oo leh qurux dabiici ah, kuwaas oo soo jiita ku dhowaad 30 milyan oo dalxiisayaal ah sanad kasta. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa niyadjab ka muujiyey dhanka online-ka iyo dadweynaha dalkan oo aanba aqoonsanayn shisheeyaha. Tani waxay sumcadda UK u keentay saaxiibtinimo la'aan meelo badan oo ka mid ah adduunka. Lambar 5, United States. Maraykanku waxa uu ka mid yahay dalalka ugu horumarsan uguna quruxda badan adduunka, waana mid leh goobo badan oo loo dalxiis tago. Sidoo kale, goobaha quruxda badan ee dalkan ee qaab nololeedka wanaagsan ayaa hanta quluubta dalxiisayaasha. Sida lagu sheegay sahanka dalxiisayaasha, 51% dalxiisayaasha u safra dalkan ayaa ku andacooda in dadka gobollada qaar aanay ku faraxsanaynba dadka soo dalxiis tagaya, iyagoo aad ugu qayliya sabab la'aan, taasoo ah akhlaaqda xun ee dadkan qaarkood. Lambar 4, Russia. Ruushku waa waddan leh dhaqan qani ah iyo deegaan qurxoon oo soo jiita in ka badan 50 milyan oo soo booqdayaal ah sanad walba. Si kastaba ha ahaatee, tirada dalxiisayaasha ayaa si weyn hoos ugu dhacday tan iyo markii uu dagaalka ku qaaday Ukraine. Baaritaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday Ruushka inuu yahay dalka afraad ee ugu dabeecadda qallafsan. Tani waxay sabab u tahay dadka Ruushka oo loo arko inay yihiin dad qab weyn oo isla weyn oo iskaba ilaaliya hadal yar iyo dhoolla caddayn. Waxaa laga yaabaa in qallafsanaanta dadkan ay ka dhalatay soo dhoweyn la'aanta lagu arkay. Lambar 3, Germany. Jarmalka ayaa inta badan loo arkaa tusaalaha dadka ugu qallafsan, iyadoo dadkiisu ay dhibsadaan xiriirka saaxiibtinimo ee kala dhexeeya dalxiisayaasha. Ku dhowaad 40 milyan oo dalxiisayaal ah ayaa dalkan soo booqda sanad kasta, iyadoo 61% dalxiisayaashan ay la kulmaan habdhaqan aan wanaagsanayn. Jarmalka waxay caan ku yihiin toosnaan la'aanta, taasoo horseedi karta kibir, kaftan la'aan iyo dagaal afka ah. Lambar 2, China. Shiinuhu waxa uu leeyahay dhaqan qani ah oo taariikhi ah oo soo taxnaa in ka badan 5000 oo sannadood. Dalkan wuxuu soo jiitaa ilaa 60 milyan oo dalxiisayaal ah sanad walba, kuwaas oo aad u xiiseeya quruxda dabiiciga ah ee dalkan iyo dhaqankiisa. Waxaa jira dhowr caadooyin kuwaas oo loo arko inay ku xun yihiin dalxiisayaasha. Shakhsiyaad badan oo qarankan ka tirsan ayaa fagaarayaasha ugu qayliya dalxiisayaasha hadalla aan wanaagsanayn, halka dalxiisayaashuna ay si dabiici ah u tixgeliyaan dabeecadahooda qallafsan. Lambar 1, France. Faransiisku waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay dalka ugu edebta daran adduunka. Akhlaaq xumo iyo isla weyni mala awaal wadareed ayaa keentay in dalxiisayaasha ula dhaqmaan habdhaqan aad u liita. Kibirku waa dabeecadda reer Baariis, iyagoo u muuqdaba inay yihiin kuwo naftoodaba qallafsan, waana sida ay ku yihiin shisheeyaha. Faransiisku waa dad dabeecad ahaan qallafsan, waana mid ka mid ah dabeecadahooda ugu caansan iyaga. Waxaa jira markhaatiyaal badan oo caddaynaya in tani ay tahay run. Waad.